Run ahaan marka loo dhabagalo, beeshani meel adag bay nagaga suntan tahay. Waxa weeyaan maalintii ay xumayd ee ay qadhaadhayd, waxa weeye dadkii deegaanka ahaa ee isdhalay, beesha keliya ee lagu baxay ee lagu badbaaday ee hiilyahooba isag taagtay dhibaatadii lagu hayay beelweyntan Isaaq ama dhinacan dee Sacad Muuseba, horta dee beeshanay ahayd. Waxa weeye wada dhalasho iyo isku ceel aynu nahay, isku caws aynu nahay, isku deegaan aynu nahay, isku laf aynu nahay, inan iyo abtigii oo aynu nahay ayaabaa waxaa oo nimcahoo dee ma garanaysaa aad la dabaalateen dadkii dhibaatadu haysateen la leynayay, dee taasaa ina midayso ina walaalaysay. Marka dadku ay jaar yihiinna, ninna Ilaahay baa wada dhalashada iyo dee wada deganaanshaha garansiiya, midna wuu basaasaabo wuu sheegaa. Weligeed iyo adeed waa sidaa. Waa beesha qura ee laga waayey hal qof oo ummaddaa u gurmudo mooyaane, hal qof oo yani waxyeelo waa laga waayey. Markii aynu xiitaa xaggaa u baxnay, run ahaan marka loo dhabagalo, iminka Sheekh Cabdiraxmaan baa halkan inooga duceeyey, Allah ha barakeeye. Dee go'aankii aanu waxa yani maanta annaku aanu odhan lahaynna sheekhaaba naga hor keenay. Aad iyo aad baan sheekhana ugu ducaynayaa, waanaan uga mahadnaqayaa yani sida uu yani maaragtaa dee wixii aanu doonaynay markiiba noogu soo qadimay. Markii aanu horta sheekha joognay, waxa weeyaan al-itixaad iyo waxbaa jiray, xagga diintaa la iska soo geli jiray. Waxaa dhacday in xagga sare lanooga soo magacaabay dad aanaan garanayn oo horta sheekha la yidhi masilcalihii halkaa ee diinta ninkaasaa gelaya oo idin xukumaya. Waanu diidnay, waanu ka hor nimid. Ninkii garanaya Sheekh Cabdiraxmaan ayaanu geynay oo aanu ka dhignay masjidcalihii inuu xukumo dhulkaas oo dhan. Waanu ku guulaysanay. Qoladii Daarood baa tidhi inay naga sasabato ayay dooneen Sheekh Cabdiraxmaan, wuu diido, waa la mari waayey. Ra'iisul wasaarihii Itoobiya ku khudbadeeyey oo yidhi masjidalcaliyowga kililka shanaad sida harta sheekha oo kale sheekha xukuma ha noqdaan, kuwa kaloo dhan way isdhex fadhiyaane buuri. Waxa weeyaanoo meesha taalla sidaasaynu ahayn. Markii dambe ayay yidhaahdeen nin baanu baarlamaanka idinku daraynaa. Intaanu Iid iyo Cabdimajiid u tagnay ayaanu Muuse Iligcad baarlamaanka ha loogu dara reerka nidhi. Sidii buu Muuse Iligcad baarlamaankii kililka ku noqday isna. Waxaan idiin sheegayaa maanta dee halgankii aad soo gasheen weli muu dhammaano, wakaa ictiraafkiisii lala dagaalamayee, inaad maantana naag joogsataan oo si aad noogu hiiliseen aad noogu hiilisaan oo codka aadna siisaan ayaabaanu idinka codsanaynaa. Waabad caqbasheene, sidaa ood weliba ducana noogu dartaan, maadaama aad raas barakaysantihiin, ducadana inaad noo raacisaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Horta waxaa nasiib wanaaga in guddidii Subeer Awal oo matalaysa Subeer Awal oo kaamila inaanu maanta helno. Wax badan oo aanu u baahnayn inaanu sheegano waa lagama maarmaan maanta. Dhibaatadu wayna wada saamaysaa, wanaagguna wayna wada saameeyaa. Kulmiye waanu ahayn, waananu ahaan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waxa weeye, bal waxaad ka mid tahay oo haddana aad iska dhex weydo lafteedu dee waxay leedahay dhibaatadeeda. Doorashadii hore madaxweynaha, anugu waxaan ka mid ahaa guddigii kaambeynka ee gobolka Gabiley. Waxaan caddaynayaa 100% Madigaan inuu siiyey codkiisa Muuse Biixi Cabdi. Haddana sawirkii guud waan iska dhex weynay. Xataa waxaanu ka quusanay inaanu helno waxaa lagu bixiyaaba contribution inuu qofku noqdo golaha dhexe ee Kulmiye. Dee lacag baaba lagu bixiyaa, xisbigaa lacag lagu bixiyaa. Taa lafteeda waanu ka weynay. Kolley dan baynu wadaagnaa, dhalashaynu wadaagnaa, deegaan baynu wadaagnaa. Wanaagga iyo xumaantu labaduba waynu wada sameeyaan. Ilaahay wuxuu waan ka magan gallay dalka iyo dadkana Alla inoo hagaajo. Wixii aan laga tegaynin waa halkiisa waar, laakiin Subeer Awalow waanu iska waadna arki weydeenoo isha waad naga lalsay, waanu idiin muuqan weyne baanu idin leenahay maanta. Wixii aanu qabannay ama aanu tarnay ama amaanu ka mudnayn idinkama hayno runta marka la yidhaahdo.
Dalka iyo dadkana Allah inoo wanaajo. Madaxweynaha waynu dooran, Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu ammaanka iyo nabadgelyada iyo dadnimada inoo sugo. Laakiin waxa muhiima waar waxa la wada leeyahay iyo waxa la isku yahay inaan la iloobin, ma garanaysa, oo lagu dhaqmo. Abtiyaal, waxaan u malaynayaa dee idinkunbaaba dhinacyada isqabsadoo, ma garanaysa, marka wax laga soo qaadaya meella waa reerka iyagiyo waa annagaa la yidhaahdaa, ma garanaysa. Markay gudaha soo gashada xaafad xaafad baad u kala jiidataan. Marka haynu noqonna dad is ehe, waadna dhasheenoo waanu dhallo, dee wax badan baynu wadaagnaaye. Halkii laakiin aanu idinka eegina idinkama hayno runta abtiyaal marka loo noqdo. Maanta lafteedu waktiga la socdo markaad u eegto iyo waktiga aad socotaan waa dee wakti dambe horta, laakiin wixii nagu waajiba dee way naga go'antoo waanu yeelaynaa. Dowladnimada iyo dadnimada iyo dhaqanka iyo ammaanka iyo quruxda Soomaaliya aad leedahay hore Allah inoogu socotiiyo. Dowladnimada waxa ugu weyn ee bini'aadamku wax kaga helaa waa nabadgelyada. Nabadgelyada lagu dhistaa, lagu dhaqdaa, wax lagu bartaa, wax walba ku dhaqmaan. Ilaahay dalka iyo dadkaba hainoo wanaajo. Ilaahay maslaxadda ummadda, isku maslaxad baynu naho, ummad keliyaynu nahe. Ilaahay iskeen tuso wanaaggeenna, dadka tafaraarku Allah ka saaro, idinka laftiinana Ilaahay kiin tuso. Annagu waanu idin aragnaayo, goor walba waa idinla joognaaye, laakiin waad ishaad naga laliseene, hoos Allah idiin socodiyo idinkana balneega. Wasalaamu calaykum waraxmat.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إلهي baa mahadda koobaad iyo mahadda labaad ba iska leh. Ilaaha halkaa iskugu keenay maanta innagoo nabadgelyo ku wada sugan iyo sharaftaa halkaa aan iskugu wada nimid, Ilaahay ina waafajiyey baan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Mahadda labaad waxaan mahadnaqayaa beesha Subeer Awal oo maanta halkan lagu marti qaaday. Haddaan anigu dib nin aniga isyidhi dad iska reebi, haddaan dib isku yar noqdo, anuu horta nin reexamaraan ahaa, nin dadkiina wax ka nooliya ma aqaanee, mijiliskii weynaa Xamar lagu lahaa Debel weyne la odhan jiray oo Maxamed Cabdilaahi Qaalib u lahaa guriga, halkaasi ayaa loo wada mijilis ahayd. Ee sanabtiina waa lahaa ilaa intii ugu dambeysay ka qayb gashay halkaa. Xasan Xawaadle gacanyarihiisaan ahaa iyo Cali Aw Cismaan Samatar. Dhammaan ahaan halkan kama sheegi karo raggii halkaa ahaa. Markii halkaa iminka sheekada haddaan dib u noqdo kuma dhammayn karo maanta leil dhacdooyinkii halkaa ah. Haddii laga soo qaxay, aniga waxaa la dhaqmi jiray weligiiba reer Sheekh Saxaaq, Sacad Muuse Habar Awal ha u badnaatee. Waxaa noqday maanta asxaabi kahfigii soo toosay oo kale, sababta oo ah dadkaygii markaa ka soo dhex baxay qaxootihaan uga soo dhex baxanay, Gebeley baa la igeeyey. Halkii dadkayga aan ku dhex jiri lahaa, nin reerka ayaga oo arrinkan odaynimada hayn jiray, anoo reeraha iyo dadka midna waxbaa ku aqoona yaraan ka tegey, unbuu caaqilnimo igu qoray oo dadkii waxba ka garanay. Sidaa darteed Gebile un baan ku xidhnaa halkaan dadkaygii soo dhex geli lahaa. Subeer Awal baa maanta marka lagu yeedhaya, markii laigu yidhina waxaan mooday inaan dadkaygii soo dhex galo oo maanta soo toosay.
Hore waxaan salaamayaa mudanayowgan meesha ka soo qayb galay ee marti sharafka leh, beeshan Subeer Awal ee maanta beesha Ansaareed martigelisana gaar ahaan waan salaamayaa iyagana. Salaan kadib, waxa weeyaan horta arrimada Ilaahay baa horta iska leh. Waxaa la yidhi beesha Ansaareed iyada waxaan leeyahay, haba yaraatee golaha wax ka muuqda maanaan yeelanin. Maantana Subeer Awaloo idinka oo la casuumay, haddii maanta dee hangoolkii maalinta haybeed un la tabayay aan noqonno, horta dhibtayday leedahay. War bal waxaad yeeshaan meeshii Subeer Awal, guddidii Subeer Awal mar hadday maanta noo yeedhay waa nasiib wanaag. War bal golaha aan ka muuqanno maalintaa un yaanala tabine, golaha walaalayaal aan ka muuqanno aan idin leenahay. Sidaa ka bacdi waxaan doonayaa, caaqilku meel yaruu ka shanqariyey.
Maanta inankaasi naga xidhan Muuse in badan bay nagu soo noqnoqotay inankaa iyo beesha Subeer Awaltaa lafteeda in la daneeyo oo dee maanta waad nooga dhowdahayna Muuse laftiisa inuu reerka sidaa dhaliil halkaa uu ka leeyahay inaad bartaan sax bay ku tahay. Markaa waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin walaalayaal, beesha Ansaareedna way mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah, thanaa lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulullah. Marti sharafta labada qaybood ee halkan iskugu timid, guddida Subeer Awal iyo salaadiintooda ee macsuumadda maanta u fidiyey beelweynta Madigaan qaybaheega kala duwan ee halkan fadhida, waan uga mahad celinaynaa macsuumadda ay inoo fidiyeen. Waxaanan leeyahay waxaad noo macsuunteen jufannimo, waan garanaynaa jufannimo ayaad noo macsuunteen. Waxaana la yidhaha Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin geeliisii la qaaday halkaad ka hadasheen ee muhiimaddaynu iskugu nimidnay, nin geeliisii la qaaday orodaranow mooyaane ayaan daranow mooyaane orodaranow lama yidhaahda baa layidhi. Maanta xaaladda dalku ku jiro yar iyo weyn waa dhexdaa looga wada xidhan yahay, hadday nabadgelyada tahay iyo hadday tahay soo saarista musharaxnimada madaxweyne ee madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, yar iyo weyn, rag iyo dumar dhexdaa loo wada xidhay oo idinkoo noo yeedhin baanu dhexda u xidhannay oonu habeen iyo maalin u soo jeednay. Taasi waa taa iyada soo qodobka muhiimaddiisa ee murtideed noogu yeedheen waa sidaa. Halkaa maanta annagu horka horeba gufaynta halkaa tiskeedii waanu dhignay, waanan ku jirnay. Haddii war inagu kala saaganaa sidaa ula socda. Waxaa kaloo ku yar dul joogsanayaa maalintii shirka Boorame la qabanqaabinayey waxaa noo yeedhay Sheekh Ibraahim, ragba waa ku rageeda. Waxaanu ugu tagnay sheekhii baan u tagnay, wuu xanuunsanayo, afar nin baanu ugu tagno. Horta Cadamiyow, maanta haddaad Yuusuf madasha ka maqanya annaa kuu joognaa, taana ku bishaarayso. Aniga Ibraahim Yuusuf ayaa garwadee naga ahaa. Sheekhii baanu u tagnay, kolkaasuu noo sara kacay, wuu xanuunsanayay qoriyo xaday. Markuu saa noo eegay bur waryaadeen, nimankii Madigaan baa socda, maansaartii baa socota, war waan xanuunsanayaaye horta ii duceeye buuri. Waan kuu ducaynaa ilaa aad xukunada u taagto oo laguu aayo waxaa kugu jira Somaliland aad ku faaruqiso, Ilaahay baanu magangelyo kuu weydiinaan ku nidhi. Waataad ogeydeen arji soo qorown buuri oo saddex nin oo shirka ka qayb gala ii keena. Saddexuu Yuusuf hormood ka yahay baanu arjigii u geynay oo suldaankii guuda reerkuna ku jiro. Wuxuu nagu yidhi war shirkii sheekh ayaa wax ka halkaasaa laga soo unkay, shirkii labada beelood lagu heshiisiiyey guurtida iyo arrinku halkaasuu ka soo dhismo oo guurtidu way qufulan tahay, ergooyinka ii soo dira, shirkaasay hayd inaad timaadaan, mase suuro gelin. Imigana waxaan idin leeyahay anaad wax ila leedahaye, haddaad garabkayga iska aan idinka ag waayo idinkaa istaseeyey. War maanta sheekhii iyo intii lamid ahay Tiriyaash wuu ka baxay halkaa, Yuusuf wuu baxay, Sheekh Ibraahim wuu baxay, raggii raggaa iska bax, ragba waa ku raggaday, inteennana alla isbaday. Cadami hadday tahay iyo guddoomiyaha guddiga Subeer Awal hadday tahay iyo suldaanka guud hadday tahayba, war maanta halkii raggaasi maalintaa Sheekh Ibraahim halkuu ka lahaa agtayda yaanan kaa waayin, idinkaa jooga, way idinkaa Ilaahay noo suuro geliya inaad noo yeedheen. War shaqada waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Kolkay jufo jufo kolkay Madigaan noqoto Madigaan wixii gudihiisa hoosunbu iskugula noqoni. Sacad Muuse hadday tahay, hadday Jibriil tahayna waxay leeyihiin iyaguna hoos bay iskugula noqoni. War wax baan wada leenahay, qarannimadaan wada leenahay, magaca guud baan wada leenahay, dalkaan wada leenahay. War inta ka dhiman ee odayaashu ka dhawaajiyeen ha la dhammaystiraan leenahay. Maanta madax meel ka sarraysoo la salaaxaa ma jirtee, ha la dhammaystiro.
Halkan ku salaamayaa kolley Beelweytan Subeer Awal ee macsuumadan loo filisay horta aad buu u mahadsan yahay. Marka intaa ka bacdi beeshu horta annagu waxaan nahay dee Subeer baan nahay. Runta marka laga hadlo isku mid baan nahay, isku salli baan ku wada fadhnaa meel inagu annaga Muuse Biixi tiyoonaynu loogu yeedhin baan qaadanay arrinka oon diyaar u nahay inaan codka siino. Awalba waan bixinay, maantana waa bixinaa, maantana waxba la weydiistay Subeer Awal. Waxaa jooga halkan, waxaa jooga suldaankii guud baa jooga Subeer Awal. Codka maanta Madigaan hayo horta waad naga guddoomaysaa, diyaar baanu nahay, hareerahaana ka joogsanaynaa baasha. War awalba sacabkaan tumayn loo waanu tuminay odayge, war maantana duciya dambe waan isku darnaa, diyaar baanu nahay. Habeenii dhalaal waa ka hadalna arrinkaa. Waxba horta inuu qolataynkaa daabteen haddaad tihiin Sacad Muuse, annagu waa qolataynka weli ma nijaasoobsan oo qaar baynu waa yaacadeene, annagu se waxbaan yar eeganayna. Waxaan leenahay qolataynkii madigaanoo maynu dhaafine, war baasha yaa lagu dhex joogsano, hareerahan ka joogsano. Cabashaday noqotay, cabashadu waa maalinteeda. Guddida Subeer Awal horta codsiga aad naga codsateen codka waad naga hesheen. Anu jiif caaqilkii baan ahay, diyaar baan iniin nahay, inigoon loo iman horaanu bixina codka 24-ka saacadood. Hoy war dhakaa ka joogso, war baasha dhakaa ka ilaalidu baan haynaa. Haddaad se noo yeedheen alxamdulilah. Horta suldaan Madigaan madaxa aduu kuu saaran yahay maanta, maanta madaxa Madigaan aduu kuu saaran yahay, maadaama suldaankii lala joogadii. Awal cidladu maan iska helinayeen ina Biixiye wuxuu odhan jiray war xigtada u yeedhi odhan jiray, xigtadii reer Samadle albaabkii bay geli kari waaye, waxay doontaa ha ahaatee. Laakiin alxamdulilah maanta waxaan leenahay suldaanka guud ee Subeer Awal buu Madigaan madaxa u saaraya maanta. Codkiina waad iga guddoomsaa horta suldaan raxiim. Horta waa ducaynaynaa, ducada Allah inoo aqbalo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in nabadgelyo, nabadgelyo in Alla inoogu soo saaro codka ayaan doonaynaa. Madaxweynuhu ha inoo soo noqdo, barwaaqa Allah inoo rido, wixii shalayna sharkiisa Allah inaga kaafiyo, dab baa inagu baxaya, dabka Allah inaga baktiyo. Dowladnimadu ha jirto, ha noolaa, ha joogto, ha joogto. Adduunyada inta lagu noolaya waa in yar. Waar bahasha waxa weeye hareeraha laga joogsado. Subeer Awalow, Madigaan haddaad isha ka yar laliniseen waaru soo jeesta, annaguna diyaar baan iniin nahay. Wixii aan tabaninana markuu madaxweynuhu soo baxo macsuumadda dambaynu ka wada hadla insha Allahu kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Madaxda dhaqanka, ganacsatada, culimaaudiinka, dhalinyarada, siyaasiyiinta, waayeelka iyo waxgaradka kale ee maanta halkan labada beelood ay isku hor fadhiyaan, beesha Madigaan iyo beelaha Subeer Awal iyo beesha Subeer Awal, dhammaantiin ba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahadle, Allah ina abuuray, ummad islaam ay naga dhigay, ina arsaaqaya, Allahaasaynu mahadnaqaynaa awalan. Nabigeenni Maxamed ah risaaladda iyo diinta macaanina soo gaadhsiiyana oo ku sallinayna sala Allahu calayhi wasalam. Markaan intaa ka gudbo, waxay la tahay si qiimo leh oo hufan oo sharaf iyo kalgacal iyo walaalnimo iyo wax isu ahaansho iyo intaynu isu jirro inaynu dad wada dhashay oo wax badan wadaagi soo wadaagay, maantana wadaagaya, berritana wadaagi doono, sidaa inay tahay baan si qaabka loo fadhiyo iyo sida hadalka la isu dhaafsaday ee turxaan la'aanta ah taasaa ka tarjumaysa. Laba kelmadood ayaan dib ugu yar noqon doonaayo. Waxay ila tahay taariikhda dee inagoo muddo ummad dheer, ummad wakti dheer soo wada noolaa aynu nahay. Taariikhdii halganka oo maanta halkan laga sheegay oo runtii maalin adag ahayd, sida reer Sheekh Isxaaq u garab joogsateen iyo waxaad tarteen iyo tacabkiinnii halkanna maanta waa laga caddeeyey, waana mid qoran oo isqoraysa oo jiilasha soo socdaa xataa hadda aanay ilaabin. Wuxuu yidhi Cabdigaahir, kolay tahay ilmaha aad dhasheen dhoorka laga xiirin, nin dhareer xun kaa tegay adoon dhiman wax kuu sheegay buuhi. Ummadda waa nooga duwan tihiin, waa nooga suntan tihiin, tacabkiinnii iyo tamartiinniina halkaana waa laga qiray. Subeer Awal iyo Isaaq oo dhammina waa ogyahay. Markaan taa ka gudbo, tii dibudhiskay noqotay oo wakti dheer iminka aynu ka joogno, muddo 34 sannadooda. Ilaahay dalka markuu gacanteena soo geliyay, muddadii ka dambeysay nabadda dalkan iyo wadajirka ummaddan iyo wanaagga unbaa beeshaa Madigaan ay ka shaqaynaysay, waxyeello umay lahayn. Taasina waa qiraynaa. Tug kale oo noo gaarana waa qiraynaayo, laba madaxweyne oo beelaha Subeer Awal ka dhashay, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiya, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Muuse Biixi Cabdi oo maanta jooga, inaad labadaba dhisteen oo idaan caaridin oo garab taagnaydeen oo maantana garab taagan tihiin oo horena codka u siiseen, maantana aad codka siinaysaan, taasina waa idinka mahad celinaya.
Waxay la tahay waxoogaa tabasho odayaashu halkan maanta ay ka dhawaajiyeen. Dee annagaaba qadinay oo odayaashii dhinacan ka hadlayay ee hadalka ugu horreeyey, wixii aa mudnaydeen ee mansab ahaa inaydaan helin annagaaba qiraytiyo hadalku aanu furmin. Marka sidaasoo kale wax la isugu qirana, waxay la tahay wixii ka dambeeya iminkuna waa ay hagaagi doontaaye. Cabdilaahi Xasan Samaale wuxuu tusaale u soo qaatay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar oo raggii dee dalkan tacabka geliyey ka mid ahaa, maantana inaga hooseeya, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiye. Intii Sheekh Ibraahim yidhi maalintaa ayuumaa maanta anigoo suldaankii iyo tabashada halkaa ka tidhaahdeen. Waxaan ku leeyahay Cabdilaahow, adiga iyo odayaasha kale ee jiifafka iyo waxgaradka iyo waayeelka kale siyaasiyiintaba, dhammaantiinba anigaad waxayla leedahay, anigaa walaalkaaya, garabkayga yaanan kaa waayo. Biidni illaahi tacaala taasina tabashadaasina meesha way ka bixi doontaayoo waxaanu ku rajo weynahay haddii Ilaahay cagaha uu inagu istaajiyo mar labaad foodka aynu ku guulaysano, waynu ku guulaysanaynaaye, in beeshaasi wixii ay mudnayd uu muuqan doono. Guddoomiyihii beesha Subeer Awalna waa fadhiyaa, anigoo sultaankii guud ahna waa taaganahay, Ugaas Maxamed Cabdilaahi waa fadhiyaa, guddidii iyo waayeelkii iyo waxgaradkii kale na waa ay fadhiyaan. Waxaanu taa ballan qaadaynaa inaan wax ka qabashadeeda aanu diyaaru nahay, idinkuna aana garab joogsan doontaan. Taa halkaasaan dhigay. Tu kalaan ku dari doonaayo, waxaan codka dee loo odhan baan carabka loogu adkaynba nasiiya saddex xaalo oona ciidina nala wadaagin haddii aan Subeer Awalnahay ayaan saddexdaa miiska soo dhigaya. Mid waa mid ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamuud Xasan Sacad Saajin baa ka sharaxan xisbiga talada dalka haya. Labada ninba waa laba nin oo bamadigaana. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waynu ognahoo sidii laga sheekeeyey taariikhtii halkaa Xildiid Samatar iyo Xoosh Samatar iyo Guuleed Samatarba inan reerkaasa waa dhasho loo soo duceeyo, ducay ku dhasheen. Jibriil Yoonis iyo Cali Yoonisna waa bamadigaan, iyaguna ducadaa mid lamida bay ku dhasheen. Laba nin oo bamadigaan oo sharaxan, dee cid kale oo aan bamadigaannimada meel laba kala soo gelin horta taa wax ugu qaybin maysaana, waa qodob. Waa ta labaade, dee oodi ab ka dhow baa la yidhi. Isaaq markaanu nahay, cidda aysa soo gaadhaan, cidda balaaye barkhadba wadaagtaan, cidda idin garanaysa ee waxaa guddaan iyo waxaa gashaan iyo garashadiinna iyo gobonnimadiinna maanta qiraysa waa Subeer Awalun. Markaa taasina oodeedna, taa oodeed ee meesha ku jirtana iyadana cid wax noogu qaybin maysana, waa qodobka labaad weeye. Waa ta saddexaad ee igu dambaysee, reerka la ydhaa Madigaan hadduu Buruud yahay iyo hadduu Masre yahay iyo hadduu Xasan Madigaan yahay iyo hadduu Duume yahay, afartaa hadduu saxaya ragga nala tartamaya, iyadana waxbaa noo qaybin doontaan. Waxay ila toon hadalka ku soo ururinayaa tii tabashadiina sidaasaan uga jawaabnay. Waxaynu isu ahayn iyo waxaynu soo wada ahaan jirayna waa kanoo waa ka sheekaynay. Ilmaadeerayaal maanta abtiyaal iyo awowyaal, inagoo dhal iyo dhasheeda, inagoo dad is-a ah, waxa qudhaata ee aanu doonaynaa inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno oo codkii iyo ducadii reerka Ansaareed ee aan soo noqon jirinba labadaba waa casra inaana raacisaan ayaanu magan idinka nahay. Shirkiina sidaasuu inoogu xidhaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.